Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tuuna hadheeye heshiis ku kacay 70 milyan oo dollar oo xukuumadda Somaliland ku saxeexday Imaaraadka Carabta. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegatay duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waxa ay dadweynaha Soomaalida ah ee jeceyl maalgashiga ogeysiinaysaa inay u furan tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan maalgashiga soo iibsiga qamadiga loo bedelaya daqiiqda cad iyo daqiiqda cas. Waana gebagabo oo dhowaan ayaa la xidhayaa soo bandhigga saamiga. Daqiiqdu waa suuq aad u weyn oo lagu qiyaaso 300 oo milyan oo dollar inay Soomaalidu ku iibsato quutal daruurigan. Wixii faahfaahin ah la xidhiidh telefoonnada hooskaaga muuqda. Xukuumadda Somaliland ayaa siciiday heshiis ku kacaya 70 milyan oo dollar oo Maraykan ah, kaasoo lagu casriyeynaya garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa heshiiska la saxeexday shirkad magaceeda lagu sheegay International Mehrad Investment. Heshiiskan dhismaha madaarka oo ku kacaya 70 milyan oo dollar ayaa lagu saxeexay xarunta dhaqaalaha caalamiga ah ee Dubai International Financial Center, sida lagu sheegay war ay baahisay wasaaradda duulista Somaliland. Mashruucan oo haddii uu hirgalo noqonayo kii ugu ballaarnaa ee lagu sameeyo kaabayaasha madaarada Somaliland, islamarkaana ah mashruuca labaad ee soo raacaya maalgelinta shirkadda DP World ay ku samaysay dekedda Berbera, ayaa la sheegay inuu bilaamayo 6da bilood ee soo socda gudahood. Hase yeeshee, waxaa jira tuuno badan oo ku xeeran jiritaanka shirkadda xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay kula heshiisay dhismaha madaarka Hargeysa ee International Mehrad Investment. Muwaadiniin badan oo heshiiskan kaga hadlay baraha bulshada ayaa shaki weyn ka muujiyay in shirkaddu tahay mid jirta, iyadoo tuhunkoodaasna u daliishanaya in aanay shirkaddu lahayn xidhiidhka baraha bulshada iyo warbaahinta internetka sida X iyo mareegta website-ka rasmi ah oo xogteeda laga heli karo, marka laga yimaado bog maalin ka hor la sameeyo oo barta X ah. Xogo kale oo la baahiyey ayaa shirkadda ku xidhiidhiyey shirkadda Turkigu leeyahay ee maamusha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo magaceedu yahay Favori LLC. Waxayna xogtaasi tibaaxday in shirkadda rasmiga ah ee Somaliland kula heshiisay dhismaha garoonka diyaaradaha Hargeysa ay tahay Favori. Shirkadda magaceeda la baahiyey International Mehrad Investment ay tahay mid lagu qarinayo. Somaliland Chronicle oo afka Ingiriisiga wax ku qora ayaa 14kii bishii hore Ogost baahiyey xog uu ku sheegay in wasaaradda maalgashiga Somaliland ay wadahadallo maalgelineed la yeelatay shirkadda magaceedu yahay Favori Airports oo la mid ah shirkadda Turkiga ee maamusha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xogtaasi oo xoojinaysa tuunada shacabka Somaliland qaarkood ka muujiyeen shirkadda xukuumaddu sheegtay inay maalgelinayso Cigaal International Airport. Dadka tuhunka ka qaba heshiiskan ayaa sheegay in haddii shirkadda laga leeyahay Turkiga ay taasi dhaawac ku tahay madax bannaanida Somaliland, maadaama oo mataana yihiin shirkad heshiis la gashay Somaliland iyo ta ka shaqaysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, sidoo kalena uu Turkigu ka soo horjeeda qarannimada Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo la socota dareenka dadweynuhu ku qaabileen heshiiskan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal ayaan ilaa hadda sheegin wax shacabka tuhun saara, walow wasiirka duulista Fu'aad Axmed Nuux oo heshiiska saxeexay iyo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo isaguna goobjoog ka ahaa heshiiska ay weli ku sugan yihiin magaalada Dubay. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laysla dhex marayay cidda geysatay duqeyn ka dhacday Badhan ee gobolka Sanaag, taasi oo lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo aan la xaqiijin cidda geysatay weerarka duqeynta ah ee lagu dilay, ayaa ciidamada taliska Maraykanka ee Africom waxa ay maanta soo saareen hadal qoraal ah oo kooban oo ay ku sheegeen in duqeynta cirka ah ay ku beegsadeen ganacsade hubka ka iibiya Al-Shabaab 13kii Sebtembar.
Duqaynta ayay sheegeen inay ka dhacday agagaarka magaalada Badhan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa intaasi ku daray: Afrika oo ay weheliyaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii wada tallaabooyinka hoos loogu dhigayo awoodda Al-Shabaab ay ku handadayaan Maraykanka, ciidamadeenna iyo muwaadiniinteenna ku sugan dibadda. Warka ka soo baxay taliska Africom kuma qorna magaca qofka ay duqaynta ku dileen, sidaas oo kale kama hadlin in cid rayid ah ay duqayntaasi wax ku noqotay. Ilaa iyo hadda si laysku waafajiyay in ay laba duqayn ahayd iyo in ay ahayd duqayntaasi tii uu caaqilku ku dhintay, weli wax faahfaahina lama hayo. Laakiinse xilliga ay duqayntu dhacday, taariikhda ay dhacday iyo meesha ay ka dhacday intaba waxa ay isla xidhiidhinayaan dilka caaqilka iyo weerarka Maraykanka. Duqaynta oo dhacday 4 maalmood ka hor oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen ayaa inkastoo taliska Africom ay soo saareen war-saxaafadeedkan, aan weli la xaqiijin karin in ay tahay tii caaqilku uu ku dhintay iyo mid kale. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada London ee Portland Place, banaanbaxan lagaga soo horjeeda booqashadii labaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qabanqaabayaasha Jooji Isbaahaysiga Trump, oo ah koox ka kooban in ka badan 50 urur iyo samafalayaal ah, waxa ay bilaabeen socodka Whitehall. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sitay boodhar ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay ka mid yihiin "Maya cunsuriyadda, maya Trump" iyo "Jooji hubaynta Israel". In ka badan 1600 oo askari oo booliis ah ayaa la geeyey, oo ay ku jiraan 500 oo ka socda ciidamo kale. Ku-xigeenka kaaliyaha ciidamada Louis Bodford ayaa sheegtay inay maalin kale oo mashquul ah u ahaan doonto. Saraakiisha mudaharaadkan ayaa imanaya maalmo uun kadib markii ay UK lagu mudaharaaday. Waxay intaasi ku dartay in booliisku ay xidhiir dhow la sameeyeen manqaabayaasha, waxayna ka codsadeen dhammaan ka banaanbaxayaasha in ay tixgeliyaan bulshada deegaanka oo ay yareeyaan carqaladda. Abaabulayaasha waxaa ka mid ah koox u ololeysa cimilada ilaa kooxaha ka soo horjeeda cunsuriyadda iyo ururada Falastiiniyiinta. Dowladda Qatar ayaa cambaaraysay howlgal dhulka ah oo Israel ay ku doonayso in ay ku qabsato Qasa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qatar ayaa si adag u cambaaraysay weerarka dhulballaarsiga ah ee Israel ay ku qaaday si ay ugula wareegto gacan ku haynta magaalada Gaza. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay fal dagaal oo ka dhan ah shacabka reer Falastiin ee walaalaha aanu nahay, islamarkaana ay tahay xasuuq sii socda iyo ku xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay sidoo kale ka digtay in Israel ay si nidaamsan uga shaqaynayso burburinta fursadaha nabadeed ee gobolka, waxayna sheegtay in xaaladdan ay halis weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in beesha caalamku muujiso midnimo si loo joojiyo. Qatar waxay mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan xal laba dowladood ah si loo gaadho nabad waarta oo ka dhex dhalata Israel iyo Falastiin. Dhanka kale, Israel ayaa si xoogan u duqaysay magaalada Gaza, iyadoo ciidamada militariga ee Israel ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen howlgalka dhulka ah oo lagu talagalay in lagu qabsado magaalada Gaza. Tani waxa ay sababtay in kumanaan qoys ay ka qaxaan magaalada Gaza. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.